Isbitaalka Shaafi ee beledka Muqdisho oo ka duulow qiimeeyo shicibka Soomaaliyeed ee baahidan qaban adeega caafimaad ee bilaashka yaha gebagabaayay adeeg beesalaan ee sideedii maalin laha dhaafi. Shicibka Soomaaliyeed ku faa'iidaysadayeen arwada aada iyo awlaada ee laga qabday beledka Muqdisho. Isbitaalka yaa baarow iyo talasiyow caafimaad oo bilaash een sameey shicibkii ku qeyb galay bandhiga, walina ka mid tahay qeybo dadka ka faa'iidaysadeen adeega bilaashka, qeybo hinraabta awlaada, indho, qeybta daaweyka cudurrada ENT-ga iyo dhammaanba dhakhaatiirta takhasusaasi leh oo goobta ka suganaayeen si adeegan caafimaad landeersi bulshada Soomaaliyeed. Waxaana kumida dadkii ku faa'iidaysadeen adeegan bilaashka ah yaan kuma hadnageen maamulka iyo dhakhaatiirta isbitaalka Shaafi adeegan beesalaanta ee.
Runtii waxaan ku arkay gargaar intii aan soo noolaa ama aan soo joogay ama aanan jiray aanan arag ayaan ku arkay isbitaalka Shaafi maanta. Runtiina waa isbitaalkii la odhan kara maanta waa haqabtiraha dhinaca baahiyaha caafimaad.
Waxaa kasoo qayb galay bandhiga caruurta ee lagu qabanayo beerta Banaadir. Waxaa intaan ugu mahad celinayaa isbitaalka Shaafi oo adeeg caafimaad baaritaano iskugu jiro uu fidinayo dadka shacabka Soomaaliyeed. Aaday u mahadsan yihiin.
Waxaan helay dhakhtarka indhaha oo Shaafi. Waxay ugu qaabileen si free ee indhahayga cabir iiga qaadeen, jeegaba ii suubiyeen.
Waxaan kasoo qayb galnay carwada hooyada iyo dhalaanka. Way ku mahadsan yihiin bahda Shaafi shaqada wacan ay u hayaan bulshada Soomaaliyeed.
Waxaan maanta soo booqanay bandhiga carwada dhalaanka iyo hooyada. Waxaa ka mid ah dadka maanta jooga isbitaalka Shaafi. Waxaan ugu mahad celinayaa soo dhaweynta fiican ay noo sameeyeen isbitaalka Shaafi iyo daryeelka ay u hayaan bulshada. Waxay si wanaagsan maanta loogu soo dhaweeyey bandhiga hooyada iyo caruurta ee isbitaalka Shaafi. Waxay noo sameeyeen baaritaan free ah iyo adeegyo kaloo bulshada wax badan. Waa mahadsantihiin.
Ifraax Maxamed Xasan iyo Nasra Maxamed Cali oo ku mid ah howlwadeenka isbitaalka Shaafi ee beledka Muqdisho iyo ka warbiyeen adeegan shicibka ka faa'iidaysadeen.
Waxaan halkaan u imaanay maanta inaan ka qayb galno bandhiga carwada hooyada iyo dhalaanka oo uu ka qayb galayo isbitaalka Shaafi, kaasoo uu kusoo bandhigayo waxqabadkiisa oo bulshada u hayay. Adeegyada uu bixinayo waa qaybta hooyada iyo dhalaanka. Waxaa kamid ah qaybta dhalaanka, waxaa kamid ah qaybta tallaalka oo hooyada uurka leh loo sameynayo tallaalada shanta ah. Qaybta caruurtana waxaa loo sameyn doonaa hooyada cunuga markuu dhasho ilaa sanad iyo bar, ayadoo la siin doono lix jeer tallaalka. Waxaa kaloo sameyneynaa qaybta hooyadana, waxaa hooyada uurka markay yeelato ilaa markay dhasho qaybta dhalmada loogu shaqeyn doono. Waxaa kaloo jira qaybta uurka markay leedahay ee la socon doonto dooreysada, ayadoo loo sameyn doono daaweyn iyo qaliimo casri ah ee sameyn doonto Doctor Nasro, ayadoo ka daaweyneyso hooyooyinka.
Caruurtoo kaleento waxaan u qabanaa inaan ka daaweyno oo qumanka, sidoo kaleento daaweyn, baaritaan iyo la talin xagga korriimadoo kaleento aan u sameynaa. Sidoo kale waxaan u sameynaa tallaalka caruurta oo loo sameeyo ilmaha markay dhashaan ilaa iyo ilmaha ay sanad iyo bar ka gaarayaan.
Isbitaalka Shaafi oo ku mid ah isbitaalada gaarka lanleeya inta badan caawiya dadka danyarta, walina isbitaalka ka howlgalaya dhakhaatiirta agoonta durugsan adeegyada iyo gobadayan dadka adeegyada iyo ka gobadayan dalka. Aweystimo Wartar Karlaadi, Muqdisho.
Ogta in isbitaalka Shaafici uu heegan kinkeeye aawka qaliimada Soomaaliyeed ee Dhakhtar Shaafici Aadan Diiriye oo dalka ka kordhiya fuliyowka qaliimada casriga ee laysarka. Dhakhtarka oo marar badan lan aqoonsaday dhakhtarkan kafayla qaliimada dalka iyo kiinka fuliyi doona dhammaan qaliimada guud iyo haan casriga ee laysarka. Maalin walba uu heegan kinkeeya isbitaalka Shaafici ee beledka Muqdisho. Walaagay faahfaahintaas dheer kala xiriir nambarka shaashada kiinka muuqda ee 0159999999.